Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kasta oo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaana kusoo qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Iiraan Ibraahim Raisi oo ku geeriyooday diyaarad uu saarnaa oo nooca qomaatiga u kacay loo yaqaana helicopterta. Madaxweynaha ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan iyo madax kaleeto. Diyaaradda ay saarnaayeen helicopterta ayaa waxay kasoo kicitintay xadka u dhexeeyo Azerbaijan iyo Iiraan, waxaana ay kusii jooday magaalada Qobrus ee waqooyi galbeed ee dalka Iiraan. Diyaaraddaasi oo dul maraysay meel buuraley ah, islamarkaasina ay qarisay ciiryaamo aad u fara badan oo ka da'ayeen roobab badan, ayaa warbaahinta gudaha dalka Iiraan waxay noo xaqiijiyeen in la helay burburkeedii, islamarkaasna uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynaha dalka Iiraan Ibraahim Raisi. Waxaa hadalhayn badan ka dhaliyay caalamka geerida madaxweynaha, iyadoo la ogyahay madaxda caalamka inta badan inay raacaan diyaarada khaas ah, islamarkaasina aysan raacin diyaaradaha ee loo filayo markaasi inay burburi karaan, sida helicopterta iyo diyaaradaha kalete shacabka ay raacaan. Iyadoo la ogyahay madaxweynaha markii uu safrayo in inta badan ay qaataan baarshuud haddii diyaaradda ay khalibanto, islamarkaasi ay isku badbaadiyaan oo isaga tuuraan diyaaradda, ayaa madaxweyne Ibraahim Raisi waxa uu raacay diyaaradda helicoptera, islamarkaasina geeridiisa ayaa waxay ka dhalisay caalamka hadalhayn aad u fara badan. Waxaa talada dalka uu qabtay, Allaha u naxariistay, Ibraahim Raisi 2021-kii, waxaana uu baneeyey hadda uu geeriyooday. Hase yeeshee dalka Iiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay qabanayaan muddo 50 casho gudahooda doorasho ay kusoo dooranayaan madaxweynaha hogaamin doona wadanka dalka Iiraan. Waa walaalkiin Ismaaciil Cabdi Shire, Ismaaciil Jubbo, idinkaga tagahaya sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanto iyo daqiiqadaha wararka.